Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Kani waa muuqaal markaasi aynu ku qaada dhigayno waxa loo yaqaana periodic tableka ama kalgalka curiyayaasha. Codsiyo markaasi inooga yimid ardadeena ayaan markaasi aynu u dejinay ama u diyaarinay qorshe oo markaasi aynu si gaar ah ugu markaasi qaada dhigayno kalgalka curiyayaasha. Qaybtani ama muuqaalkani waa midka ugu horeeya waaye, isaga ayaan ka kala dhigi doona oo kalgalka curiyayaasha waxyaabo badan oo ku saabsan ayaa markaasi taxanayaashan oo muuqaalada ah oo kanuu ugu horeeyo aynu markaasi ugu talagalnay. Marka muuqaalkan ama qaybtan koowaad waxaynu markaasi ku baran doonaa laba shay oo markaasi ah waxa loo yaqaana groups iyo sidoo kale periods, kooxaha iyo sidoo kale periodka ama kalalka uu leeyahay kalgalka curiyayaasha. Marka aan ka hadlayno groupiska oo kalgalka curiyayaasha uu leeyahay, tirada groupiska jira waa 18 group ayaa markaasi jirta ama 18 koox, halka tirada periodiska ama kalalka jiraana ay yihiin toddoba ay yihiin. Haddii markaasi aynu markaasi u fiirino digital ahaan, aynu u fiirino groupiska 13da ah, group one oo kale haddii aan fiirino, waxaa ku jiro qeybtan ayaa markaasi ku jirta oo markaasi ah hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, sidoo kale cesium iyo francium. Marka intani waxa waaye waa group one waaye. Haddii aan eegno group two, ayagana waxaa markaasi ku jira curyayaasha markaasi kale ah beryllium, magnesium, calcium, sidoo kale strontium, waxaa ka mid ah barium iyo sidoo kale curyaha kale ee radium. Marka intani waxa waaye waa group two waaye. Haddii aan tagno group three oo kale, waxaa ku jiro labadan curiye ee markaasi kala haysta atomyada 21 iyo 39 oo markaasi ah scandium iyo sidoo kale waxa loo yaqaana tritium. Marka group three ayay ku jiraan. Group four oo kale ayagana waxaa ku jira curyayaashan afarta oo markaasi kale ah vanadium iyo sidoo kale waxaa ku jiro niobium, sidoo kale waxaa ku jiro tantalum iyo sidoo kale midka kale la yiraahdo dubnium oo markaasi tira atomkiisa uu yahay 105. Group six oo kale haddii aan eegno, waxaa markaasi ku jira afartaas curiye. Group seven oo kale sidoo kale curiyayaashaas ayaa markaas ku jira. Eight oo kale waa sidoo kale intaas curiye oo ferrum ama ferrum oo iron ah, sidoo kale ruthenium, waxaa kaloo ku jira curyaha loo yaqaano osmium, sidoo kale waxaa ku jira curyaha markaasi lagu magacaabo maxay hassium. Haddii aan eegno group nine oo kale, curyayaashan ayaa markaasi ku jira oo markaasi ugu horeeya cobalt, sidoo kale rhodium, waxaa markaasi kamid ah iridium, sidoo kale waxaa kamid ah metherium ayaa markaasi kamid ah. 10 oo kale waxa waaye waxaa ku jiro nickel iyo sidoo kale groupkaasi. Haddii markaasi aan eegno 11 oo kale, waxa waaye waxaa kamid ah copper iyo sidoo kale waxa loo yaqaana silver, sidoo kale waxaa ku jira gold, sidoo kale waxaa kamid ah curyayaasha markaasi 11, groupka 11aad ku jira. 12na sidoo kale afar ayaa markaasi ku jirta. 13na intaan ayaa markaasi ku jirta oo hadda waa group B. Groupiska asal ahaan A iyo B ayaa markaa lakala sooca, yani labada dhinac kuwa kala xiga waxaa la yidhahdaa group A y. Group marka groupka 13aad oo kale waxaa ku jiro boron, aluminium iyo sidoo kale qeybaha kale ee gallium uu kamid yahay ayaa markaasi ku jira. 14 oo kale ama 14 waxa waaye carbon iyo sidoo kale silicon iyo germanium iyo kuwaas oo dhan waxay ku jiraan group 14. Group 15 oo kale waxaa ku jira maxay nitrogen, sidoo kale phosphorus iyo groupkaasi oo dhan waa group 15 way. Waxaa sidoo kale magac kala loogu yeeraa oo ah waxaa la yirahdaa pnictogens ayaa markaa la yirahdaa. Group O oo kale ama group 16 oo kale oxygen iyo sidoo kale sulfur iyo groupiska ama curiyayaashaas kale waxay ku jiraan group 16. Group 17 oo kale haddaan tagno, fluorine iyo sidoo kale chlorine iyo bromine iyo kuwaas oo kale ama waxay ku jiraan group markaasi 17 ay ku jiraan.
Group 18 waxaa ku jira helium, neon iyo kuwa kale. Sidan marka kuwan oo kale waxaa markaas la yidhahda groups ayaa markaas la yidhahdaa. Marka groupiska 18-da ah waan soo aragnay. Markane waa periodiska ayaan aadaynaa. Periodiska oo kale, periodka koowaad waa kal waay, yani qaybta markaasi jiif jiifka ayaa periods la yidhahdaa. Periodka koowaad oo kale waxaa ku jira hydrogen iyo helium, sida markaasi aad ka arki kartaba. Periodka labaad oo kale lithium, beryllium iyo sidoo kale qaybahan kale ayaa markaasi ku jira. Haddii markaas aan eegno periodka saddexaad waa sodium iyo magnesium iyo aluminium iyo kuwa ay ku jiraan waay. Periodka afraad oo kale waa potassium, calcium iyo kuwa markaasi ay ku jiraan waay. Periodka shanaad oo kale isaguna waxaa markaasi ku jira curiyayaashan ay kamid yihiin beryllium iyo sidoo kale strontium iyo kuwa kale ayaa markaas ku jira. Haddii markaasi aan aadno period six oo kale, waxaa markaas ku jira waxa loo yaqaana cesium iyo sidoo kale barium iyo kuwa markaasi lamidka ah. Period seven waxaa markaasi ku jira maxay? Waxa loo yaqaano, haddii markaasi aynu ku noqono period six, kuwani waxaa lamaana la ah qeybta markaasi loo yaqaano lanthanides. Lanthanides yani waxa waaye qeybta markaasi ka baxsan kalgalka curiyayaasha, qeybta ugu horeyso oo cerium iyo kuwani ay ku jiraan. Yani waxa waaye labadan waxaa laysku dhahaa period ayaa markaasi laysku dhahaa. Ama period seven oo kale haddii markaasi aan tagno, wuxuu isugu jiraa francium iyo sidoo kale radium iyo sidoo kale qeybtan kale ee la yidhahdo actinides marka la yidhahdo. Marka qaybtan waxaynu ku baranay groups iyo sidoo kale periods markaasi curiyayaasha ku jira marka la joogo kalgalka curiyayaasha. Inta ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.